Cabdirasaaq, maxay ahayd ujeeddadaad u gubtay bajaajtaadu? U sheeg daawadayaasha.
Baahi baan u gubaniyow waqti xaadirka anaan hayn 100,000.
Marka maxay yidhahdeen sababtaan kugu xidhanaa maxay tahay ku yidhahdeen?
Waxay igu xidheen ku ololiyo aadna ka quuso ayaaban damcayba. Shaydaanku wax walba kuu fududaynayaa leyne wakaa.
Waalidkaagii bal ka waran, dareen nooceeyaad kala kulantay markay maqleen Cabdirasaaq gaadiidkii iniigu shaqaynayay wuu gubay? Waalidkii maxaad kala kulantay?
Haddana xafiiska xoghayaha gal baan siidhi. Haddaan damcay inaan xafiiskii xoghayaha aan galo, waxaa ii diiday askarigii ilaalinayay. Waan isciilkaambiyey, raggana ciilkuuma wanaagsanee cadaab buu ka doortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oon ka qaadayo Cabdirasaaq Nuur Axmed oo ah isagu wiilkii dhowaan bajaajtiisa ku dhex gubay dowladda hoose ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horrayn ku soo dhowow Cabdirasaaq, maxay ahayd ujeeddadaad u gubtay bajaajtaadu? U sheeg daawadayaasha.
Waxa weeye waxaan bajaajan u gubay oo igu kalifay inaan gubo lacagta 100,000 ee la qaado ee dowladda hoose ay qaado. Mana diidanayn oo muwaadin baan ahay, qayrkayba waa laga qaadaa 100,000 inaan bixiyo. Kabacdi waxaa dhacday, walaalahayo ma hayee waqti xaadirkan 50-kan kumaan hayaa ee iga qaada. Waxa weeye gaadhigayguna waa gaadhi iska daalay oo aan magaranaysaa iska jilicsanee, waqti xaadirkan ma haya, 50-kaa iga qaaday baan ku yidhi. Kabacdi markii aan ku yidhi waxba kaama dayn karna 100,000 ood buuxiso mooyaane ayaaba laygu yidhi. Waxa weeye waan ka xumaaday inay iga qaadaan baan ka jeclaa. Haddana xafiiska xoghayaha gal baan siidhi. Haddaan damcay inaan xafiiskii xoghayaha aan galo, waxaa ii diiday askarigii ilaalinayay. Kabacdi laba xafiisoo kale oo dowladda hoose ka midana waanu baahi sheegtay. Ilaahay baa la baryaaye. Kabacdi markii dambe waan isciilkaambiyey, raggana ciilkuuma wanaagsanee cadaab buu ka doortay. Cadhadii horta waxaygii umaan ku cadho baxay oon gubay. Mase jeclayn inaan gubay, way dhacday oo in badan baan jeclaa waxaayo wax ka weynba inaan kakabo oon ilaashado, laakiin ma filayna saasaa igu dhacday. Marka waxa weeye.
Bajaajtan yaad ugu shaqaysaa, Cabdirasaaq?
Bajaajtan waxaan ugu shaqeeyaa xaafadayada iyo naftayda iyo waalidkaygaan ugu shaqeeyaa. Bajaajaasaan waxaan ahay dhallinyarta wadato bajaajaasee ku xamaalatay ku shaqaysato un baan ahay. Anun baan.
Xaafaddiinnu imisay ka kooban tahay?
Xaafadayadu waa afar.
Haye, maxay kala yihiin?
Waxa weeye hooyaday iyo aabbahay iyo laba aan nahay.
Haye.
Kabacdi waxaan kaga shaqaystaa magaalada ilaa baadiyahaasaan degannahay, halkaa fulfuulada meel laydhaa waan ugu soo arsaaq doontaa, waan ku shaqaystaa bajaaja. Kabacdi waqti xaadirka anoon hayn ayay igu kaliftay in 100-kaa buuxi dowladdu ay igu tiraahdo. Aniguna ma awoodina, waqti xaadirkaa ma hayn, 50-kii aan hayna way igu diiday. Muwaadin reer Somalilandna baan ahay, waan jecelahay inaan bixiyo cashuurta, weligeyna cashuurta waan bixin jiray. Sanadkaa maanta unbaa ay iga dhinaatay oo waqti aanan hayn. Sanadkaa maanta hadday iga dhinaatay, dee dowladdu waxaas lahaa waa lagu jiidhnaxayaa kolley, waa lagaa deyn 50-kaasaa, maadaama aad karto oo kalaamkayaguba 50-kaa noqday way kaa qaadi. Laygama si qaadine, waxay u arkeenba nin dee diidan diidmase ma jirine, waqti xaadirkaa baahi aanan hayn baa igu kaliftay inaan gubo bajaajayda.
Yaa kula soo xidhiidhay? Maxay dowladda hoose ku yidhaahdeen? Warar waxaan helaynay in lagu xidhay, arrintaas may jirtaa?
Haa, way jirtaa. 3 cisho ayaa lay xidhay. Hase lay xidho, waxa weeye warbaahinna inaan ka soo daayo lama ogolayn. Anna waan ciilkaambiye oo ciilkaygii iyo wixii aan u gubay inaan dadweynaha u soo bandhigo iyo dhibta bajaaja lagu hayo ayaan jeclaaday. Sidaasaa markaa ay ahayd.
Ehelkaaga may jirtaa cid dhaqaale kugu dhaanta oo aad isleedahay way kuu iibin karaan bajaaj ama bajaajtan way kuu dayactiri karaan maadaama dee ay shaqaynayso?
May.
Ma jirto miya?
Haa, ma jiraan. Bajaajan waxa weeye maalmahanba geerash bay igaga jirto, way iga xumayd, mana haysan wax garab igu siiya. Haddana waa ta arrintaasina igu dhacday. Waxa weeye Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa la baryaa. Haddana se waxa weeye waxaa muhiima dhallinyarta iyo bulshaweynta reer Somaliland wixii igu caawin kara igu jeeb dhaama, maadaama hantidaydina aan anigu gubay, Oonan ka jeclayn inaan gubo, laakiin ragga ciilka cadaab buu ka doortay. Waxaan u gubay waqti xaadirkaa lacagta aanan hayn ee lay weydiiyey.
Waay, dowladda hoose markii ay ku xidheen maxay ku yidhahdeen? Markay ku soo sii daayeen, ma iyagunbaa ku soo sii daayey mise ehelkaagii baa ku soo sii daayey?
Ma ehelkaygii ay soo sii daayey, dowladda hoose ima soo deyn. Bajaajina waa kaasoo go' bay ku soo xidheen dowladda hoose, wayna iska soo riixeen. Waxayna u arkeenba in dee ma garanaysaa aan iska kibir u gubay, laakiin anu baahi baan u gubaniyow waqti xaadirka aanan hayn 100,000.
Marka maxay yidhahdeen? Sababtaan kugu xidhanaa maxay tahay ku yidhahdeen?
Waxay igu xidheen sideed xero dowladeed ugu dhex gubi kartaa bajaaja? Anna waqti xaadirkaa waxay haystay dowladda iga xaraysay iyo baashoo igu ciladeedu igu badato, ikadeedo geerash u baahnayd oo hawsheedu igu badatay. Cadhadii dee waxaan inaan nafba ku qabtay moodayaanbe gebigeedaba ku ololiyo aadna ka quuso ayaaban damcayba. Shaydaanku wax walba kuu fududaynayaa leyne waa kaa.
Waalidkaagii bal ka waran, dareen nooceeyaad kala kulantay markay maqleen Cabdirasaaq gaadiidkii iniigu shaqaynayay wuu gubay? Waalidkii maxaad kala kulantay?
Kolley waalidkaygu wuu ka xumaado, ma jeclayn oo nin baa wixiisa gubay, way la yaabeen, laakiin raggu ciilka cadaab buu ka doortay, waan ka cadhayn bay igu kaliftay. Bulshaweynta reer Somaliland asalkaba gaadiidka bajaaja wata way ku cadilan yihiin, maadaama waddooyinkii ay marayeen cashuur wax walbaa lagaa qaadee, waa raf, waa kadeed, keliya xanuun baa aan ka qaadnay. Dadkan qaar baaba qalanba, cid ka hadlasa iyo cid waddooyinkan wax ka qabanaysana ma jirto. Waxaan leeyahay dowladdu sidan waxa ka beddesho danyartana iyo dadka aan waxaynna ayaana ciilkaambihiina sidan ha ka dayso iyo dhibta iyo tacadiga ay ku hayaan gaadiidka bajaaja.
Daawadayaal, wuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Nuur Axmed oo isagu bajaajtiisa ku dhex gubay dowladda hoose magaalada Boorama, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey ujeeddada ku kaliftay inuu bajaajtiisa gubo. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.